Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maamadana soo dac kaa soo
Horta walaal, waxaa walba horta wanaagsan aniga meeshaan imaamada timaado waa saxan inay meeshaan imaado anoo ku faraxsanahay oo wax walba xaq lagu dhacsado, ma garat?
Waaye.
May maqashaa walaal? May maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro.
Horta Daahira, waa sax. Maamada way saxan tahay.
Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa, nagu soo biir, like iyo subscribe noo saar,
Adduun baa ka maqan, ma garat?
Waaye.
videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Waa qaldan tahay ma lihi. Aniga waxaan ku hayaa dhalinyar baa lacag laga dhacay ani, laakiin maamadan waan u sheegay hooyo, nin baana dhacay oo lacagtaas dhacay. Ana muqallas ma ihi, doon ma diro lacagta, laakiin dhalinyartii dadka laga wada dhacay dhammaan waa ila joogaan, ma garat?
Waaye.
Saas oy tahay ani ma diidin maamada lacagta anaa ka soo diray oo waxaa sababtoo ah wiilkii anaa marka horeba igu soo xirtay tiri niyo adaa wanaagsan meel fiican iyo mari.
Waaye.
Ma fahanta?
Waaye.
Lacagtaa ninka dhacay waa nin Mareexaan ah oo reer Cabood Waaqa ah. Wuxuu joogaa hadda lacagtiiduu ku wasalay oo kaga baxaya doonta, magaran Talyaanigu maray, Jarman baa hadda lagu sheegaya, ma garat?
Waaye.
Aqoonsiyadiisa dhammaan sawiradiisa waa kuusoo diri karaa iyo lacagaha sida uu macnaha xawaaladan ugu diray dhammaan waa kuusoo diri karaa, ma garat?
Maamadan Maama Caaisha Maxamuud Xuseen lacag makuu dhiibata adiga?
Haa, lacag waa ii dhiibatay.
Okay, adiga magacaaga maxaa la dhahaa? Xamse Maxamed Cabdullah maa lagu dhahaa?
Xamse maxaa Cabdullaahi haa.
Ma ogaadeen tabs Dagoodiyaa tahay?
Waa walaal, Dagoodiya ahay, ana Dagoodiya ahay.
Dagoodiyaa ka tahay?
Yaa.
Dagoodiyaa ka tahay?
Cabood Waaqan ka ahay walaal.
Ah, way. Lacagta ay kuu dhiibatay kaa rabtaa, maxaa uga jawaabaysaa?
Waan u jawaabay hooyo, waxaan ku yiri lacagtaas ana bas ana lacagtaas waana ma cunin, hataa shilinka ma cunin baan ku yiri, ma garat?
Maya, micnaha adigu fiiri, qofa wax kuu dhiibatay, lacagtaada nin baa iga dhacay, micnaha qofka wuxuu ku qanci kara maaha. Lacagtii lagu dhibto minaad ka yaraysaa rabtaa?
Haa.
Waxaa leedahay Dhegeyso hadalkayga, fiiri, waxbaa layga dhacay iyo qof baa i dhacay iyo waxaa dadka ma fahmi karaan, si lagu aamino way adkaanaya hadalkaasi.
Waa sax. Waa ku maqlayaa.
Micnaha haddaa maanta dhan noo sheegayso, qofku dhegeysanayso badan ma jirto, laakiin waxaan kaa rabaa arrimaha soo socda. Lacagta lai dhiibtay Caaisha Maxamuud Xuseen ii dhiibatay waa iska yaryaraynayaa. Kow, maya, waxma bixin karo. Okay, hal maraa wada bixinayaa. Saddexdaas mid sheego.
Mid baan kuu sheegay, anna mid baan kaa dhexgal wax yar. Horta meeshaan Libiya la walaal, ma garanaysaa? Ana lacagtaas midaan aniga aan maamada dhankeedana mas-uuliyad baan ka ahaa, ma garat? Lacagtaas nin baa aniga i dhacay oo ani aan u dhiibay, ma garanaysaa?
Waaya.
Ninkaaba anin dacwo ka ahay, reerkiisu waa hataa waan u dacweynay, aabbihii baa xiran, laba qabiil baa hataa la wadaagta xaaladdaas, ma garanaysaa?
Taas dhib male, waa kuu furaa kiiskaas, anaa kuu furaayo, anaa ka daba tega Jarmalka jooga kaga soo qaadaya. Dhib male waxaas, Jarmalka dowladda Jarmalka lagu dacweynaya, wixii aad cadaynaysaa keensane, kiiskas anaa ku caawinaya.
Waa garta.
Dhib male wixii ku dhacay nin ku mana bixinaayo. Go'aankiina wixii ah sameeya. Maya dhaho, anigu dad baan ka dhashay, ehelkayga ku laabanayaa, wixii igu maqnaa sida aan ku bixin karaan ku bixinayaa dheh.
Daahirow,
Ha.
wax aniga aan micnaha aan caadi u cunay oon dhacay oon tuug ahay camal waxaas waan ka hadli karaa, mogtahay?
Waaya.
Tan ana qof baa dhacay baan ku maqlay oo gabdha lagu maqay, ma garat?
Ha, laakiin maamadan waxaas wax kama quseen. Fiiri, ani xoolaan ku dhibto, moogtahay?
Daahir, hal mar aan kaa dhex galo. Axmiiro waaye, Daahirow.
Dee Daahiro, baasha la isku qataa dee nin dhalinyar ah wax ma hayo. Maamada waan u sheegay xogta caadiga, walaalow.
Aniga qof dhalinyar ahay, reerkaygii wax ma ka baashaas ma ka geli karaan.
Xamse, Xamse, okaadi, maamada adiga reason nooceeha lacagta uga qaaday? Ilaan macnaha dee wiil wiilkeedii la mid ah oo asagii la gacan qabanaya maad ahene, soo inaad muqallas ahayd ahaan lacag ugamaada qaadin maamada. Reasonkee lacagta uga qaaday maamada?
Maya.
Si kugu soo dirtay adiga?
Wax yaran kaa dhex gala. Wax yaran ku jooga walaalkay horta Maamada reasonkan uu qaaday waxay ahayd ayada nafteeda inay ila soo xiriirtay, tiri wiilkaygii meeshaas lagu dhacayaa, maadaama lacagta laga dirsan lahaa ii haay, markii doon ay noqotona lacagtiin kugu soo diraya.
Maya, reasonka maamada aad lacagta uga adiga.
Aan waxaan ku yidhi, hooyo, aan doon ma dir, laakiin qof diraya yaan kugu diray. Aan lacagta ayada taa waa la hadlan, ku dhahay, hooyo, ana lacagtaas ma cunin, nin baa i dhacay, ninkii dhacayna waan ku raad joogaa. Waa caadi ula hadlay. Micnaha hadda ay leedahay dabaqa la iska soo tuuraya. Walaal, hooyaday weyn, aan hooyaday la mid tahay, Ixtiraamku wanaagsan yahay, waxaas kuma dhihin.
Xamse. Xamse, weli waa ka mermere. Su-aasha aan ku weydiinaya inaad si waafi inaad u fahantaan kaa rabaa. Xamse, maamada markay lacagta kuu soo diraysay, adigana aad aqbalayso oo aa lahayd, maama, aniga lacagta 4000 ii soo dir, aniga reasonka ay kugu soo dirtay soo inaad muqallas ahayd maaha mase maaha?
Magac moqolis ay kugu soo dirtaa leedahay macnaha.
Haa, laakiin codkaaga waay codkaas oo hadlaysid.
Codadkaaga kuwaaga waa Codadkaaga waa
Markaan dhegaysano qof muqallis oo dadka tahriibiyadu hadal egta, micnaha waxaa leedahay doontu way baxaysaa, adiga meel fiicanaan ku geeyey, hebelow carshaan buu ku hoos nool yahay oo bahal baa cunaysa. Markay hadlaysid qof muqallis waa lahjadaada, maaha qof oo
Haddana waxaa leedahay lacagtii nin kalaa dhaco, muqallas haa dhacay, anigii wax ma hayo aa leedahay. Adigiina qaabka u hadlaysay oo maamada lacagta uga qaaday inaa muqallas ahayd waay. Marka see ku aamini karnaa? Anyway, midka hadda la hayo haddaa tahay bulshada meesha daawanaysa waxay wada qorayaan kaamirada inaad furato, kaamirada horta inaad furato oo qofka aan la hadlayno oo aan aqoonsanana waa rabnaa, muhiim ay noo tahay.
Walaal, horta qof
Kaamirada furo.
Maxaa ayaa isdagaalay? Maxaan furtaa walaal kaamerada?
Kaamirada furo, daaro, kaamirada fur.
Haye. Kaamira muudaa ka dhexlaysaa gabadha leeda Caaisha, muudaa ka hadlaysaa Caaisha.
Hadda waa ka baxa soo Daahir. Daahir, cunuga aabihii sariirow saaran yahay, ICU ku jiraa. Muslim Ilaahay 20 20 baan u soo aruuriyey.
Haye.
Wuxuu dhahay taariikh 9 ay ku qoran yihiin bisha afaraad, taariikh 9 ay ku qoran yihiin, lacagta ay ka dabamarin taariikh 9.
Waaya.
Ma garanaysaa? Ummad Ilaahay aa ii soo aruurisay oon ku ooyo oon ku calaaca. Hooyo iyo aabba anaa masaakiin qaxootiyaan ahay, qaxootiga Dhadhaabaan joogaa, meel kaloo deganha ma jirto, boos uma gadi karo, xoolo ma lihi, waxaan hayo male. Muslim Ilaahay lacagtaas ii aruushay. Cawada maxkamadda cadaaladda aan taaganahay, yaana cadaaladda weynin caawa.
Waaya.
Yaana cadaalad.
Axmed ka mud, Axmed ka Xamse, waxaan weydiinaa wiilka horta xaguu joogaa? Wiilkii maamada xaguu joogaa, Xamse?
Caasimadu jooga wiil lagtay, wiil buu.
Ya.
Waa ku maqlaya.
Xaguu joogaa wiilka?
Waan ku maqlaa.
Wiilka xaguu joogaa? Wiilkeeda, maamada wiilkeeda xaguu joogaa?
Wiilkee waayeen?
Wiilkii lagu dhiiba, lagu yidhi tahriibi.
Caasimadu jooga.
Caasha, Caasha, ma runbaa?
Ya.
Wiilkayga caasimadan ku ogay, anugu caasimadan ku ogay, laakiin asagu gobol inta ka tuuray oo shibka yiri oo guri cidlaa geeyey oo yiri waxaad cunaa cabileed aday kuu taala raadso, lacagtana oo magaalada kula baashaalay. Xamse qof Ilaahay ka cabsayna maahan.
Okay.
Asbuuc walba waxaan markaan waxaa yidhaha maxaa dhacay ilmihii meesha ku
Hooyo macnaha baashaalka ka sheekeyn lahaa muji.
Haa, waad baashaalayda, waad baashaalayda, haa, waad ku baashaalayda lacagtiisa. Qof bini aadan lacag kaama qaadan abow. Lacagtana aday jeebkaaga iyo akoonkaaga ku dhacday. Ilaahay ka cabso.
Ilay ka cabsina hadday meesha yeelan, macnaha qofka bini'aadmiga ah meesha maba soo qabsadeen, ninkaa ma soo raadiyeen, ma garanaysaa?
Waaya Xamse, waqti aan ku siin lacagta aan ku
Wiilkayga gobolaad geeday, gobolaad inta geydaad waxaa tiri habeen dambaad ku qorantaa doontaad, gobolaad geyday, gobolaad geyda.
Mee maqashaa?
Markaasaan inta ku soo wacan waxaan ku yidhi guri kariisi waa ku go'antaa, waxuu cuno ma haysto. Markaasaa tiri 10 shilin uma awoodo, 10 shilin uma awoodo.
Xamse, waqti qabso lacagta aan ku soo celinayso. Dadka dad masaakiin dan yara weeye.
Dhegeyso, Baalkii.
Ilaahay ka baqaa tahay. Waqti qabso lacagta aan ku soo celinayso.
Cad muxuu ahaa Daahiro walaal, may maqashaa walaal?
Kiisa ninkaan xun berito safaaraddan aan geynaya, safaaraddan la wareegkiiskiisiya qadkaa ka xune.
Yaa Daahir.
Bangiga lacagta laguu shubo bangigo ahaa meesha lacagta laguu shubo Salaam Bangi miya? Bangiya haysataa oo lacagta laguu xawilay?
Waayo.
Adiga bangiga bangiye waay isu afirshe.
Waa bangi maaha aniya.
Daahir, lacagta waafiya ninkan loogu shubay, waafiya ahaanu lacagtana u haystaa. Waxaan Daahir oo kaa codsanayaa niyo ninkan horta inaad isdhegeysiiso, isaga codadku ku hadlaya aa u daarto. Wuxuu hadda jiroyaa sidii macnaha dee nin meeshii macnaha aan tahriib ku ah camal u jiroyaa, inuu muqallas ahaa oo maamada muqallas ahaan lacag uga qaadayba maba sheegoyaba, wixii oo dhan uu inkiroyaa. Marka bal codadku uu ku hadlayay bal daar Daahiro isbaqashi isaga markaad hadlaysay oo lacagta saan aa hadlaysay maxaa ahayd de, bal weydii.
War Axmed yar bilaash, macnaha aniga caadiyan kula hadlay walaalkii, ana muqallas miihi, aan ku cadaynaya meeshaan waxaadna kama baqaya, ma garanaysaa? Haddaa muqallas ahay maba maxaan ku dhuumanaya, anaa caadi wax kugu sheegaya.
Reasonka ama lacagta uga qaaday waxa waa inaad muqallas tahay, wiilkeedana aad u wadayso 9-ka bisha intaan la gaarin ka horna lacagta la rabo xooshka macnaha meesha la yidhaha inaad keenayso oo aad kasii wadayso. Reasonkaasaa lacag uga qaaday. Haddana waxaad taagantahay waxaa leedahay aniga
Waayahay, waa idin fahmay. Anaa kiiska gelaya, aniga igu kalsoonaada, anaa kiis gelaya. Hadda nimaan la hadlay, ninkaani safaaraddu tegayaa ama dadaa u imaanaya, hawsha waa la qiimeynayaa. Wabilahi tawfiiq. Beritoole xilligaan oo kale yaa noo ballan. Asalaamu calaykum, waidin fasax idinka.
Daahir.
Ha.
Aniga ima uusan dhihin ninkaani halki nimaa noo dhexeeya ima dhihin, muqallasaan ahay, doonta anaa ka shaqeeya, wax noo dhexeeya ma jiraan uu lacagta iga qaado. Haddana waa i inkirooya. Qoftu markay qoran tahay dhib qaladka ay geysatay markaasay macnaha ay leedahay ballan in loo qabto. Ruux indhaha ku soo cadaynayo kule anigu kaama maalka la yidhahdo muqallis maahi, waa wax laga fiican yahay taas. Aniga wuxuu iiga qaada lacagtaas oo Ilaahay ugu ogyahay inuu muqallas yahay oo doonta iyo asaga aan waxba u dhexaynin.
May ninkaan kiiskiisa waa la gelayaa, beri soo laabo. Okay.
Hayo waaya, ninkaas ha layga adkeeyo, ha layga adkeeyo, maxkamad cadaalad aan taaganaa caawa.
Kiiska markaan dhamayna kiiska la gelaya.
Aad baad u mahadsan tahay daawashada videogana daawatay. Inaad aada u qosashaan rajeynayaa. Intaan mar dambe kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Videogana meel dheer gaadhsiiya. Next video waa ina ballana qaybtiisa.